Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Annagoo ah mataqaanaa guddida, anigoo ah guddoomiyaha mataqaanaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Awdal iyo Salal, gobollada Awdal iyo Salal, waxaa booqasho noogu yimid oo gobollada soo booqday gudda uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka ee heer qaran magaalada Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu ay hogaaminayaan. Maalintii Arbacadii galabnimadii ayayna soo gaadheen. Marka maalintii habeenkii Khamiiseed iyo Khamiistii shalay iyo mataqaanaa maanta xalayto oo Jimco ahayd ilaa maanta oo Jimcaha, waxaa mataqaan labada guud iyaga oo wada jiro gacmaha is haystaa ay wacyigelin ka samaynayeen gobolkan Awdal, magaalada madaxda Boorama, iyaga oo xaafadaha iyo masaajidada iyo shaaracyadaba ka waday wacyigelin aad u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa, sida mataqaanaa in dadku hay xadhigga Ilaahay qabsadaan, dadku walaaloobaan, gacmaha isqabsadaan, isla markaana hay si qudhahaata mataqaanaa hay mataqaanaa ku walaaloobaan dantooda iyo diintooda, isla markaana ay xoojiyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo wadajirka. Arrintaasi oo meel fiican ilaa hadda si fiican u socota. Waxaa mataqaanaa kaloo ay mataqaanaa ku boorinayeen dadka in dadku hay iscaawiyaan oo mataqaanaa ay masaakiintooda dhex joogta ku dhex nool ay gacan siiyaan oy siiyaan. Gurigu 1 kiilo oo mataqaanaa bariisa ama sokor hadduu bixiyo, oy 100 guri ama se 200 oo guri ay bixiyaan, waxay siin karayaan wuxuun bay wax tari karayaan. Laakiin waxa weeyaan iyadoo halkan lagu dharkayo gurigan oo bariiskii daadanaya buu gurigii ku xigayna hawna habeenkaa waxba karsan. Arrintaa ayaa mataqaanaa hawshaas ayay si fiican labada guddi iyagoo gacmaha is haystaa ayay u wadeen. Iminkana waxa weeyaan hawshiina weli waan ku jirnaa. Waxaanan kusoo wardhaweynayaa insha Allah mikrofoonka guddoomiyaha guddida heer qaran, Xaaji Dool, oo garabkayga taagan. Kusoo
Raxiim. Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu wacyigelin ka samaynaynaa magaalooyinka ay ka mid tahay Boorame, Dila, Togwajaale, waxaan leeyahay Kalabaydh, Togwajaale, Gabiiley, dabeeto Hawd ayaanu u kacaynaa. Magaalooyinka Hawd ee halkaa ka taxan ilaa xuduudka ayaanu maraynaa. Dadkana dhowr wacdiba, dhowr arrimood baanu ka wacyigelinaynaa. Waxaanu ka wacyigelinaynaa inay diintooda qabsadaan, inay diintooda adkaystaan, inay wax istaraan, inay nabadgelyadooda adkaystaan, inay muxuu ahaa wax allo wixii ma garanaysaa dhibaato u keenaya ay mid iskaga ahaadaan, inay dadka meelaha ootay ee beeraha dadkii xoolihii ka ooday maxay haydey dhulka, in dadkaana waanu wacyigelinaynaa inay xoolaha u furaan dhulka ay oodeen, si Ilaahay iyagana khayrka siiyo, Ilaahayna barwaaqa inoo keeno. Dadkana waanu u ducaynaynaayo roob iyo naxariista Ilaahay ayaannu u baryaynaa in Ilaahay roob inoo keeno oo geedu inoo baxaan oo xooluhu inoogu naaxaan ayaannu dadkana Ilaahayna aanu ka baryaynaa. Dadkana waxaanu wacyigelinaynaa, waxaa laynagu cadibay waxa weeyaan dunuubteenna in dadku Ilaahay u noqdo oo dadku diinta aad u qabsado diintooda, oo waxyaabo badan oo magaalooyinka lagu arko oo diincayga iyo ilaahcayga ka mid yihiin, in arrintaana la dabar jaro oo aan arrintaasi gabagaba iminka ku dhowda meel walba, in arrintaana la waayo oo aan dub loogu arag ayaannu maxay dadka aan ugu wacdinaynaa. Maamuladana waxaannu ka codsanaynaa inay guddida wanaag faridda ee gobolka ka samaysan Togwajaale iyo Gabiiley iyo Boorame inay gacan siiyaan oo ay wacyigelintaa ay dadka ku wacyigelinayaan nabadgelyada iyo ma garanaysaa wax alla wixii xun inay iska kaashadaan, inay maxuaha gacan siiyaan baanu maamuladana ayaannu ka codsanaynaa.